Taliyo ku-xigeenka qaybta booliiska gobolka Sanaag, Gaashaanle Boqor Maxamed Axmed Dheere, oo maanta qaar ka mid a warbaahinta kula hadlayay xafiiskiisa qaybta booliiska magaalada Ceerigaabo, ayaa ka warbixiyey xaaladda guud ee nabadgelyada gobolka Sanaag, isagoo taliyuhu sidoo kalena dhambaal hambalyaha u diray cid kasta oo ka qayb qaadatay soo afjaridda colaadda dheeraata ee beelaha walaalaha ee wadadega deegaanada Ceel Afweyn u dhexaysay.
Anigoo ah Boqor Maxamed Boqor Axmed, isla markaana ah taliya xigeenka qaybta booliiska, waxaan saaka doonayaa halkan inaan ka hambaleeyo ee hawsha guud ahaan Ceel Afweyn iyo agagaarkeeda ka socotay muddada badan ee ahayd dhibaato saamaysay deegaamadii iyo dadkii dhulkaa yaallaba. Runtii waa hawl u baahnayd in si adag looga howlgalo. Waan hambalyeynayaa, waana shaqadii aanu anagu lahayn ka madax dhaqameed ahaan iyo boliis ahaanba. Anigu labada dhinacba waan ka soo galaa, laakiin duruufaha jira awgood ayaa wakhtigan inaan ii saamixin inaan ka qayb galo. Waxaanse muujinayaa shucuurta iyo dareenkaan ka qabo in hawshaa wax laga qabto inay tahay waxaan aada iyo aada ugu faraxsanahay. Waxaan hambalyeynayaa raggii wakhtigooda ku lumiyey ee muddada badan u fadhiyey ee Ilaahay ku ilhaamiyey inay ku dhammaato gacantooda wixii meeshaa ka dhacay. Waxaan Ilaahay u weydiinayaa miisaanka xasanaadka in loogu daro waayeelkaa isugu yimi, salaadiinta, guurtida, waxgaradka, boqorrada, cuqaasha iyo dhammaan dadkii meeshaa ka soo qayb galay. Waan ku hambalyanaya arrintaa. Marka labaad, waxay qabteen hawl loo baahnaa oo ayagana Ilaahay kolley dee miisaanka xasanaadkana waa ugu dari doona, waana shaqadoodii. Anigoo ka mid ah dhaqameedka ugu faca waaweyn ee gobolkan Sanaag, waxaan leeyahay hawshaa guud ahaan waa qaadanay. Waxay xukumeen dadkaasi, waayeelkaasi waxay xukumeen waa qaadanay. Anigoo ka tarjumaya labada beeloodba ee walaalaha ah ee deegaanka wadale, waa qaadanay, waana ku hambalyanayna.
Boqor Maxamed Axmed Dheere, ahna taliya ku-xigeenka qaybta booliiska gobolka Sanaag, waxa uu sheegay in howlaha nabadgelyada ee gobolka Sanaag ka taagan ay rajaynayaan in sidaasi si lamida loo dhammaysto.
Sidoo kale waxaan rajaynayaa arrintaasi iyo arrimaha kale ee gobolkan ka jiraba inay u dhammaadaan sida ay dadkaasi u dhammaatay hawshoodii ay u aqbaleen. Waxaan aada ugu sii hambalyaynayaa labada dhinacba, wax dhibanaha iyo dhibloogeystahaba, sida ay u qaateen go'aamadii loo yeedhiyey ee ay u tuseen inay kalsooni buuxda ku qabaan inay nabadgelyada u baahdeen. In loo reer Sanaag oo dhan ba u baahan nabadgelyada, Somaliland oo dhan ba u baahan. Waxaan odhan lahaa nimankaasi kaalinta ay istaageen maanta reer Somaliland oo dhan baa u mudan in la hambalyeeyo.
Gabagabadiina taliya ku-xigeenku waxa uu bulshada deegaanada Ceel Afweyn degta ugu baaqay inay ilaaliyaan go'aamada nabadeed ee ka soo baxay dhexdhexaadinta beelaha walaalaha ah ee halkaasi wada degaa.
Waxaan dadka reer Ceelafweyn ugu baaqaya iyo agagaarkeeda dega ama reer Sanaagba ugu baaqaya inay ilaaliyaan waxa go'aankaa halkaa ka soo baxay maanta uu noqdo, oo aanay arrintaasi dib u soo noqnoqon. Nabadgelyo xumada ahi ee ina naafaysay, ee dadkeennii waxyeelaysay, ee xitaa cirkii Ilaahay inaga gurisay. Waxaan leeyahay maanta aan Ilaahay wada barino, inagoo gacmaha ishaysanna. Go'aankaasi marka uu soo baxay aan Ilaahay wada barino.
Cabdiraxmaan Axmed Ilsar, Star TV, magaalada Ceerigaabo.